Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Maanta warka idinkuma badinayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa un inaan idiin sheego barnaamij aada iyo aada u xiiso badan inuu noo soo socdo oo maaragtay aan idiin sheego inaad isku diyaarisiin oo aada noo share garaysiin, insha Allahu tacaala. Saad ogtiin, daawadayaal, shalay waxaa hawada laga saaray muuqaal uu soo dhigay wiil cadaan ama kasoo jeedo dalka Russia, muuqaalkaasoo ku saabsan dalka Soomaaliya, isagoo markaasi been abuur ka sameeyey ama soo bandhigay arrin xaqiiqada ka fog oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa ummadda Soomaaliyeed ka careysiisay, dadka intooda badan runtii ka caroodeen. Isla mar ahaantiina waxaa muuqaalkiisa la saaray dislike aada iyo aada u fara badan. Sidoo kale report ayaa lagu sameeyey. Muddo yar kadib hawada ayuu ka saaray muuqaalkaasi ama private ayuu gashtay. Arrintaasi runtii waa arrin aada iyo aad aan ku farxay oo aan ku ammaanayo dadka Soomaaliyeed. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Walaalayaal, waxaad awoodi kartiin dalkeenna Ilaahay baa nabad ka dhigi kara inaad nabad ka dhigi kartiin. Sida aan ka hor istaagno dadka dibadda naga soo galo ama xumaan naga faafiyo, inaan ka hor istaagno, aan gacan qabanno cadowga gudaha ayaana laga rabaa. Dalkeenna wuxuu ka socon la-yahay cadowga gudaha iyo kii dibadda. Sida halkan ka muuqato, cadowga dibadda waan ka adagnahay. Maasha Allah, hambalyo ayaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo gacan ka geystay muuqaalkaasi, qof walba oo dislike taabtay videogaasi ama report ku sameeyey, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waajib idin saaran ayaad gudateen, horey u socda ayaan idin leeyahay. Cadowga dibadda waan ka adagnahay, cadowga gudahana sida oo kale haddii aan hor istaagi lahayn, aan iska qaban lahayn, dalkeenna maanta meeshuu taagan yahay meel ka wanaagsan inuu gaaro shaki kuma jiro. Cadowga gudaha aan iska dhicinno, dadka horumarka dalkeena kasoo horjeedo aan iska dhicinno, iska celinno dadka dowladnimada kasoo horjeedo, aan iska dhicinno cadowga ummadda Soomaaliyeed oo maalin walba dad shacaba qarxinayo, maalin walba dhismaheena burburinayo, maalin walba jidadkeena burburinayo, maalin walba dil qorsheysan ku dilayo mid walba oo la isleeyahay beri ayuu mustaqbal dadka wax u qaban karaa. Aan ka hor istaagno, aan iska qabanno. Dad yahow, dad wanaagsan ayaa tihiin, dad awood badan Ilaahay awood siiyey, aqli siiyey, dhiig siiyey, maaragtay karti siiyey ayaa tihiin. Dalkan wax waan ka qaban karaa, insha Allahu tacaala. Dalkeena aan u istaagno. Qabiilkuu rabaha kasoo jeedo, nin horumarka dalkeena kasoo horjeedo, insha Allahu tacaala aan iska qabanno. Intaasi kadib, daawadayaal, muuqaalkaasi markuu hawada ka baxay waxaan la xiriiray wiil saaxiibkii oo lagu magacaabo Dustin, oo asagana muuqaalo kasoo duubo wadamo kala duwan oo Soomaaliya booqday saddex jeer, oo weliba ka caansan wiilkan muuqaalkiisa hawada laga saaray ama lagu magacaabo Anton Leonidov oo kasoo jeedo dalka Russia. Videoyaashiisa 10 ma gaarayaan wuxuu YouTube soo dhigay. Wiilkan aan wareysan doonana muuqaalo fara badan ayuu soo bandhigay, wadamo fara badan oo ninkan Russian ka booqanin ayuu booqday. Marka experience ninkan lahayn ayuu leeyahay, wadamada ugu halista badan ayuu booqday. Soomaaliya wuxuu kasoo diyaariyey, hadda kahor ayaan idinla soo wadaagay oo reaction ka sameeyey ama Englishku ku hadlayo af Soomaali ku bedelay aan ka hadlay. Waa wiil aad iyo aad u wanaagsan oo runtii hor istaagay dadka xumaan ka faafiyo dalka Soomaaliya iyo dalal kale oo caalamka, been abuur ka sameeyo oo waxaan jirin ka sameeyo. Kadib markuu arko muuqaalo xun oo dalka laga faafiyo, tigid intuu u goosto dalalkaas ayuu aadaa, xaqiiqada ayuu soo arkaa, kadib xaqiiqada ayuu soo gudbiyaa. Wiilkaasi ayaa maanta insha Allahu tacaala wax ka wareysan doonaa balse u arko dadka Soomaaliyeed dalka Soomaaliya. Sideed su-aaladood ayaan weydiin doonaa. Su-aalahaasi waxaa ka mid noqon doono arrimaha ninkan soo bandhigay maxaa ka jiro. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad faafisiin oo aada gaarsiisiin wiilka shalay muuqaalkiisa hawada laga saaray oo lagu magacaabo Anton Leonidov, kasoo jeedo dalka Russia. Kaligiis ma ahan, kumanaan ayaa jirto oo ka qaraabato dalka Soomaaliya iyo dalal kale, been abuurkaas ku qaraabto, view iyo subscribe ku raadiso ayaa ciidda ka batay. Shacabka ay ka dhaadhiciyeen beentaasi aan ku bedelo wanaag. Muuqaalkan wuxuu fashili doonaa dadkaasi been abuur ka sameeyey dalal kala duwan oo ay Soomaaliya ka mid tahay.
Insha Allahu tacaala wuxuu idin soo gaari doonaa saacadahan soo socdo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad share gareysiin, qof walba inaad gaarsiisiin, weliba tag gareysiin dhalinyaradaasi cadaanka ah ama galbeedka kasoo jeedo oo been abuur ka sameyso dalka Soomaaliya, magacyadooda iyo channeladooda inaad ku tag gareysiin. Insha Allah wiilka wuxuu ka hadli doonaa xaqiiqada Soomaaliya ka jirto iyo sababta ku kalifta dadkan inay aadaan Soomaaliya, dhibaatooyin soo duubaan, ayaga oo heli karo wanaag, meelo qurux badan, wadanka dhismay oo horey u tillaabsaday soo duubi karaan. Sababta ku kalifta inay booqdaan meelaha burbur weli ka muuqdo oo weli la dhisin inay soo duubaan, waxa ku kalif ayuu ka hadli doonaa. Wadan walba dhibaato uu leeyahay. Wadankan aan joogno Canada ayaa dhibaato ka jirtaa, Maraykan ayay ka jirtaa, Russia ayay ka jirtaa. Haddii la rabo in la duubo dhibaatooyinka, wadan kasta waa laga heli karaa. Soomaaliya waad ogtii, waa wadan 30 sano dagaal sokeeye ku jiray ama burbur ku jiray. 30kaasi sano ayay qaadanaysaa wadanka oo dhan in dib loo soo dhiso, maaragtay, meel walba oo burburta la dhiso. Maanta iska dhaafay, 5ta sano soo socoto haddii la raadiyo meelaha dagaal ku saameeya Soomaaliya waa laga heli karaa. Ma ahan waxa runtii 4 sano, 5 sano lagu dhisi karo. Hase ahaatee waxa ka badan meelaha la dhisay, meelaha la qurxiyey ama dib u habeen lagu sameeyey, sida wadooyinka oo kaleeto, sida xeebaha oo kaleeto, hoteelada oo kaleeto, taalooyinka oo kaleeto, Daljirka Daahsoon oo kaleeto. Qofku hadduu wanaag rabo, wax ka badan meelaha burbursan meelaha dhisan ayaa ka badan. Sidaa darteed maanta arrin muhiima ayaan ka hadli doonaa. Wiilkaasi oo aan wareysan doono xaqiiqada Soomaaliya ka jirto ayuu hadda korna soo gudbiyey. Maantana wuxuu ka hadli doonaa raggani been abuur ka sameeya Soomaaliya oo uu ka mid yahay ninka shalay muuqaalkiisa hawada laga saaray, Anton Leodof. Insha Allahu tacaala maanta intaas ayaan usoo galay hambalyo inaan idiin hambaliyeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu farxay muuqaalkaas marka hawada laga saaray. Waxaan ka mid ahaa dadka qoraal halkaas kusoo qoray. Hadday ugu yartahay waxaan halkaasi comment ahaan kusoo qoray saddex comment. Mid baa ugu dheer oo aan ku dheeraaday oo aan ku iri ninkaasi: "Muuqaalkan ma waxaad soo duubtay 1991, 1991dii miyaad soo duubtay oo aad maanta YouTube soo gelisay? Sababtoo ah waxaan muuqaalkan aad soo gelgelisay maanta 2021 la jooga kama jirto Soomaaliya." Commentigaas ayaa ka mid ah. Qof kalena wuxuu yiri: "Somaliland ayaan kasoo jeedaa. Soomaaliya dhibaato way ka jirtaa, laakiin dhibaato intaas la eg oo aad soo bandhigtay maanta kama jirto." Dada halkaas waxay kusoo qoreen: "Murlabaad Soomaaliya kusoo laabo haddii aan sida dagaalkii Maraykan iyo Soomaaliya waagii 1993ga meedkaaga jidka Maka Almukarama kugu jiidin, waad arki doonta." Dadkii runtii aada u careysnaa ayaa commentiyo halkaas ku dhaafay. Commentiyo waxa kusii dheer disliketa. Isla markii disliketa waxay gaartay 19,000. Report sidoo kale, dadka report intay sameeyaan, screenshot ka sameeyaan, ka bacdi Facebook soo dhigaan inay report ka sameeyeen muujiyaan. Dadkii kale halkaas ka arka ayaa YouTube soo aado, isla markii report ayaa laga sameeyaa. Ninkii weerar aan caadi ahayna lagu soo qaaday, kadib kobihiisuu ka cararay, isla markii muuqaalkiina wuu qariyey. Laga yaabo muuqaalkaas inuu hawada kusoo laabto. Hadduu kusoo laabtana report badan ayaa laga hayaa, waxay ugu badan tahay in hawada laga saaro. Marka "Xaggeen la iga soo gala?" ayuu taagan yahay ninkii. Jawaabtiisana waan sugi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka maanta wuxuu noqon doonaa jawaab oo u jawaabayo nin cadaan oo sidiisa oo kale booqday Soomaaliya, weliba asaga booqday saddex jeer, meesha ninkani Raashiyaan ka booqday hal jeer. Muuqaalka maanta jawaab ayuu noqonayaa insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysiin. Marka Soomaaliya waagu u baryo oo kaleeto, annaga noo tahay 9kii fiidnimo ama 3dii fiidnimo, ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkaasi. Fadlan nala socda. Aad iyo aad baad umahadsantii walaalayaal. Soomaalinimo ha guuleysato, cadowga dalkeenna ha jabo. Ilaahay ha naga dhigo walaalaha isku duuban, walaalaha isjecel, hor istaagi doono cadowga dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna insha Allahu tacaala. Mahadsan idin walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum,